Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah ee magaceeda loo soo gaabiyo ICJ ayaa 12-kii Oktoobar 2021 ku dhawaaqday natiijada kama dambaysta ah ee ay ka gaartay dacwad sharciyeed ku saabsanayd muran xuduudda badda ah oo u dhexeeyay Soomaaliya iyo Kenya. Go'aanka maxkamaddu waxa uu meesha ka saaray sheegashadii Kenya ee qayb ka mid ah badda Soomaaliya. Taas beddelkeedana waxa ay maxkamaddu xariiqday xuduud badeed cusub oo aad ugu dhow midkii ay Soomaaliya ku doodaysay. Qaybta badda ee lagu murunsanaa oo ay maxkamaddu go'aanka ka gaartay waxaa cabirkeeda lagu qiyaasay 41,000 oo kilomitir laba jibaaran. Sida ay maxkamaddu xeerisayna, waxa ay Soomaaliya ku guuleysatay inay hesho 31,000 oo kilomitir laba jibaaran ah oo aagga la isku haystay ka mid ah. Xukunka maxkamadda waxaa u dabaaldegay oo isugu hambaliyeeyay siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Cid waliba oo arrintan ka hadashayna waxa ay muujisay in ay tallaabadani ka dhigan tahay gunaanadka sheeko mu'aamaradeed 10 sano jirsatay oo ku godaamaneyd kiiska badda. Laga soo bilaabo bishii Abriil 2009 markii la saxiixay is-afgaradkii u dhexeeyay Kenya iyo Soomaaliya ee ku saabsanaa gudbinta qalfoof badeedka heer qaaradeed ee labada waddan, waxa ay sheekada baddu ahayd mid ka mid ah halxiraalayaashii ugu adkaa ee hareeyay dowladnimada Soomaaliya oo 60 jir aanan weli lixaasan ah. Sharaxaad ay maxkamadda ICJ ka bixisay is-afgaradkii ay labada dal kala saxiixdeen ayaa waxay ku caddaysay inuu ahaa mid looga dan lahaa in ay Kenya iyo Soomaaliya isla fahmaan sidii uu mid waliba u gudbisan lahaa waxa loo yaqaan qalfoof qaaradeedkiisa dhanka badda, oo la macno ah inta ay ku eg tahay cabirka geyibadeedkooda oo isugu jira aagga badda ee soke oo 12 nautical miles ah, aagga ganacsiga ee jilaabashada loogu talagalay Exclusive Economic Zone oo 200 nautical miles ah, iyo weliba qaybaha ka dambeeya oo gudaha badda u sii fidsan ilaa 350 nautical miles. Sida ku qoran dukumiintiga ay labada dal kala saxiixdeen iyo sida ay maxkamaddu ay akhrisayba, is-afgaradku kama dhignayn heshiis ay dhinacyadu ka gaarayeen xuduudda badda ee ay wadaagaan. Laakiin si taas ka duwan, waxa ay muddo 10 sano ah dadka Soomaaliyeed aaminsanaayeen in is-afgaradka la saxiixay uu daarnaa bixinta qayb ka mid ah badda Soomaaliya oo si khiyaano ah Kenya loo siiyey. Natiijada faham xumadaasi bulshada ku dhex baahsanayd ayaa sababtay in mas'uuliyiinta ku lugta lahaa mashruuca is-afgaradku ay ku dhiiran waayaan inay sharaxaad ka bixiyaan nuxurka shaqadii ay qabteen iyo waxa ka jira eedeymaha ay muddada dheer la kulmayeen ee ku saabsanaa inay iibsadeen badda Soomaaliyeed. Arrinta yaabka leh ayaa waxa ay tahay in markii ay maxkamaddu go'aanka ka gaartay dacwadda badda ay hal mar iyo hal meel isugu yimaadeen siyaasiyiintii eedeysanayaasha u ahaa iibinta badda iyo kuwii wax eedeynayay, iyaga oo si wadajir ah u dabaaldegaya isuguna hambalyeynayay in ay kaalin mug leh ka soo wada qaateen soo dhicinta badda. Waxyaabaha la isugu hambalyeynayo waxaa ku jira is-afgaradkii Kenya lala saxiixday oo haddii uu shalay bog ceebeed ahaa, maanta loogu waqlalay bilowga iyo buddhigga guusha badda. Goormee ayuu noqday? Sidee ayuuse ku noqday? La isma weydiin. Marka aan isku soo duubno arrinta badda bilow ilaa dhammaad, waxa ay na tustay laba ceebood oo la xiriira hoggaan xumida dalka, waxaana ay ceebahaasi iyo casharada aan ka baran karnaba kala yihiin sida soo socota. 1. Ceebta koowaad waa maareyn la'aanta mushkiladaha. Ilduufka ugu horreeya ee ay galeen mas'uuliyiintii Soomaaliyeed ee ku lugta lahaa is-afgaradka waa in ay ku guuldareysteen in ay si faahfaahsan dadweynaha ugu sharaxaan nuxurka is-afgaradka. Waxa ay fursad siiyeen in ay dad kale ka soo warbixiyaan heshiiska, kadibna fasiraad saaraan oo sidaas bulshada ugu soo gudbiyaan. Beentu haddii ay mar fakato, waxaa la yidhaa run ka daba tegi karto ma jirto. Madaxdii dalka ee xilligaasi oo ay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ugu horeeyeen waxa ay lumiyeen fursad isla waqtigaasi ku maarayn kareen guuxii ka dhashay is-afgaradkii la saxeexay, waxaana ay taas suurtagelin lahayd in ay dadku ogaadaan ujeeddada dhabta ah ee is-afgaradka.
Arrinta kale ee lagu turaanturooday waxay ahayd in is-afgaradka uu qorayay in aanan loo baahnayn ansixinta baarlamanka ee marka la saxiixaba uu ansax yahay, halka baarlamankii berigaasi jiray ay dood adag ka galeen oo diidmana uga hor yimaadeen is-afgaradka. Ceebta maamul iyo tan sharci ee arrintan ka dhalatay waxa ay soo caddaatay markii ay maxkamadda ICJ ka jawaabtay dood ay dowladda Soomaaliya soo gudbisay oo ku andacoonaysay in is-afgaradkii Kenya lala saxiixday uusan meel mar ahayn maadaama uu baarlamankii Soomaaliya ee xilligaasi jiray diiday. Maxkamaddu waxa ay ku kedisay Soomaaliya ogaalka ku saabsan in markii la saxiixaba uu is-afgaradku meel maray laguna diiwaangeliyey keedka heshiisyada caalamiga ah ee Qaramada Midoobay. Haddii ay sidaasi tahay, maxay baarlamankii sagaalaad wakhtiga ugu bixiyeen diidista heshiis aanan iyaga diidmo iyo oggolaansho midna uga baahnayn? Miyaysan akhrin warqaddii heshiiska oo arkin qaybta sheegaysa in ansixintiisa aanay dood iyo codeyn baarlamaan midna u baahnayn? Casharada aan halkan ka baran karno waxaa ugu muhiimsan in madaxda iyo mas'uuliyiinta dowladdu aysan fududaysan faafinta iyo faahfaahinta heshiisyada ay magaca dalka iyo dowladda ku galaan. Waa in ay baarlamanka soo gaarsiiyaan heshiis iyo is-afgarad waliba oo la saxiixo si loogu helo kalsoonida shacabka oo uu baarlamanku u taagan yahay. Waxaa kale oo aan halkan ka baran karnaa in wacyigelinta bulshada iyo ogeysiinta tillaabo kasta oo ay dowladdu qaadayso ay muhiim u tahay in laga gaashaanto kuturkuteen iyo warxumo tashiil mugdi gelin kara shaqada dowladda, kalsooni daranna ku abuuri kara shacabka. Haddii aad intaad xilka hayso dadka runta u sheegi weydo, waxaad markaad xilka ka degto kadib ku imtixaanaan doontaa la tacaalidda been abuur lagaa faafiyey oo baabi'intiisa ay hanti, halgan iyo howl adag kaa geli doonto. 2. Ceebta labaad, marin habaabin iyo macaash raadin siyaasadeed. Haddii madaxdii ku lugta lahaa is-afgaradka ay haleeli waayeen shaafinta iyo shakibixinta shacabka, waxaa iyagana xaajada sii murjiyey mas'uuliyiintii xilka kala wareegay kuwa hore oo iyaguna ku guuldaraystay in ay kor u qaadaan wacyiga dadweynaha oo wax badan ka ogeysiiyaan xaqiiqda ku saabsan arrinta badda iyo is-afgaradkii lagu murmay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkasta oo ay taariikhda u gashay inuu dadaal geliyey gudbinta dacwaddii badda, haddana dhaliilaha loo soo jeediyo waxaa ka mid ah inuu siyaasadeeyey oo uu marinseejiyey arrintan xasaasiga oo ay muhiim ahayd in ay dadku sida ay tahay uga warhelaan. Ceeb kuma aysan ahayn inuu madaxweynuhu la xifaaltamo mas'uuliyiintii isaga ka horreysay oo u arkeeyey musharaxiin culays saari karay qorshihii dib u doorashadiisa. Hase ahaatee, haddii uu in yar oo xigmad ah xifaalada ku xarakeeyo, waxa uu garan karay in libinta ugu weyn ee uu qof siyaasi ah kiiska badda ka helo ay ahayd in dacwad sharci ah arrintaas laga gudbiyo, taasna uu isagu gacanta ku haystay. Hadda oo ay maxkamaddii dacwadda qaadaysay go'aan kama dambays ah gaartay, waxaa bannaanka u soo baxay wixii uu dhab ahaan ka dhignaa is-afgaradkii 2009. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laf ahaantiisu hadal uu ka jeediyey xaflad ay toddobaadkan xubnaha midowda musharaxiintu ugu dabaaldegayeen natiijada maxkamadda, waxa uu ammaan u jeediyey madaxdii uu 4 sano ka hor ku eedeeyey inay badda Soomaaliya muranka geliyeen. Maxay ammaantiisa maanta ku kordhinaysaa wacyidhiska bulshada marba haddii uu shalay qayb ka ahaa marin habaabintooda? Darsiga aan halkan ka kororsanayno waa in madaxda ummaddu aysan guulo siyaasadeed ka raadin qadiyadaha xasaasiga ah oo in runtooda la ogaado ay muhiim u tahay dhisidda ogaalka bulshada iyo adkeynta xiriirka ka dhexeeya dadka iyo dowladooda. Mas'uul shacabkiisa siraya iyo mid iyaga oo siran siriqda ku sii haysanaya, labaduba waxa ay ku gafayaan mas'uuliyaddii ka saarneyd in ay dhisaan garaadka bulshada. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada.
Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.